Waa ooyey bay tiri Caasha, xataa balla lixyatahu, ilaa uu garhka qoynayo marka. Uma qaama, haddana waa kacay bay tiri, fasallaa, waa tukan, wa ataala, salaadii buu dheereeyey, wabakaa, waa ooyey, xataa balla alarda, ilaa dhulka uu ku qooyey ilintii nabiga ka da'aysa sala Allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu ku jiraa xataa salaadii fajar loo eedaamay, Rasuulullaahi waa ooyey sala Allahu calayhi wasalam. Caashin hoos tagta. Bilaal baa eedaamay siduu caadada u lahaa. Aqimadii markuu aqimay buu nebiga usoo galay qolkii. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, salaata, salaata." Waa soo baxay Nebi Maxamed isagoo garhku qoyan yahay, guux iyo dhawaaqiisii la maqlayo. Bilaal baa naxay: "Yaa Rasuul Allah, maxaa ku helay? Yaa Rasuul Allahi, limaada tabki? Maxaa ku helay? Ilaahay dembigaagii hore kii dambe miyaanu dhaafin?" Markaasay tidhi Caasha, wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Wallaahi buu yidhi Bilaalow, xalay waxa igu soo daadegtay aayatun fii kitaab illah, aaya fii kitaab illah, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha, waylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Hal aayad baa igu soo degtay buu yidhi xalay. Waxaa ku tukanay nabigu sala Allahu calayh wasalam, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar. Aayadda ah weyl baa u sugnaaday buu yidhi qofka aayaddaa akhriya ee aan ku fikirin buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Leylatun waa hal habeeno, habeen Nebi Maxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Oo marka innagana ina lagaga dhigay qiyaamileylka sunna, nebigana waajib looga yeelay qiyaamileylka looga yeelay. Culammadu waa diraaseeyeen, limaada baa la yidhi? Innaga sunnu inoo yahay, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay wa thuluthahu wa taa'ifa. Innaga sunnu inoo yahay qiyaamku, rasuulku waajib buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Limaada baa la yidhi? Waxaa la yidhi xilka diinta ma qaadi karo qof aan habeenkii Ilaahay u banbaxin. Dad hor istaag waa dhib badan tahay, diin sheeg waa dhib badan tahay. Maxaa kugu kalifaya soo odhanaysa? Adeer, shaqayso, gurigaaga fadhi. Laakiin waxaa kugu sahlayaa la yidhi cilaaqadan Ilaahaygaga la leedahay subxaanahu wa tacaala habeenkii. Sidaa awgeed nabiga sala Allahu calayhi wasalam si loo yidhahdo dacwadda qaad iyo diinta Ilaahay xambaar ayaa la yidhi habeenkii cilaaqana la lahaw oo soo jeedo, qalbigaaga iftiim, qalbigaaga nuur. Qof halkaa soo jeeda oo rabbigiisii Qur-aanka la akhrisanahaya, qalbigiisa xasad lagu arki maayo. Soo mayna odhan maskaxda waxaynu ka saarannaa wixii aan islaamig ahayn? Soo jeedkaa Qur'aanka aad akhrisataana qalbiga muxuu ka saarayaa? Xasadka waa ka nadiifinaya. Ilintani iyo oohintani waa milix, waa liindhanaan. Cudurrada qalbiga ku fadhiya ayay waa antibiotic. Cudurrada qalbiga oo dhan bay kaa daweynaysaa. Cid xaasidi maysid. Oo maxaad u xaasidi? Ma khasnada Ilaahay baad adigu haysaa? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Wuu qurux badanya, maa sha Allah, ubadkiisa maa sha Allah, noloshiisa alla u ziyaadi. Deedna intaad jeesataad leedahay: "Ilaahu anigana isiide." Allahu akbar. Isagana intaad ugu ducayso ayaa "Ilaahu anigana cidlaha igaga tegay, u barakee isagana, Ilaahu anigana actiina ya rab alcaalamiin." Maxaa kaa xaas? Cudurradaasoo dhan kaa qaadaya, xiqdigu kaa qaadaya, qabyaaladda iyo uskagu kaa qaadaya. Qur-aan baan akhriyaa, habeenkii o dhan baan soo jeedaa, waan taraawiixaysanahay, haddana qabyaaliistaan ahay. Wallahi inaanay qalbi mu'mina ku wada kulmaynin, xaasha lilah. Dib iskugu noqo kitaabkaaga Ilaahay. Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'min, kuma kulmi karaan, mid baa ka kala saaraya. Oo markuu qalbigaagu Qur-aanka Ilaahay weeleeyo, dad Ilaahay ku xidhan tahay, war gaalada adduunka joogaabaad u ducaynaysaa oo leedahay: "Ilaahu soo hanuuniye." Afartan madmadooba kula joogtaa ayaa cidhiidhi kugu noqon. "Allaahuma hdi qawmii fainahum laa yaclamuun" baaba taagan tahay, ayaa taagan tahay. Dhulkii Finland annagu aanu joogi jirnay, khudbad kastoo jimca waan u ducayn jirnay Ilahay inuu soo hanuuniyo. Allahuma hdihim wajcalnaa sababan liman ihtada. Ilaahow yaga soo hanuuni, annagana sabab nooga dhigina gacanteeda ku soo muslimaan baan odhan jir. Cirku dadkoo dhan baa doonaysa inay diinta Islaamka soo galaan.